Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ugu dambeyn daawadayaal, waxaa shaqeeya ka jilaabaysiga uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ka jilaabanayay dowladaha reer galbeedka dhexdooda, gaar ahaan dowladaha Sweden iyo Finland oo horey iyagu ugu ballamay si wada jira inay ugu biiraan gaashaanbuurta NATO. Goor hore oo shalay ahayd, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland Haavisto waxa uu sheegay in dowladaha Finland iyo Sweden ay si wada jira ugu biirayaan gaashaanbuurta NATO, aynu sugayaan shirweynaha guud ee gaashaanbuurtaas oo isagu qabsoomaya bisha toddobaad ee sanadkan. Balse arrintii ayaa durbadiiba isbedeshay, waxayna 360 digrii isu rogtay dhanka kale. Isla wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland maalinimadii maanta ahayd waxa uu sheegay in laga yaabo dowladiisu inay ka tashato inay si iskeeda ugu biirto gaashaanbuurta. Waxa uu sheegay dhibaato weyne inay u dhaxayso haatan dowladaha Sweden iyo Finland. Waxa uu cambaareeyey gebi ahaanba kitaabkii lagu gubay magaalada Stockholm, meel aan ka fogeyn safaaradda dalka Turkiga oo ah dal ay wax weyne kaga xidhan yihiin labada dowladood haatan. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey gebi ahaanba tallaabooyinkii ka dhan ahaa madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo mudaharaadadii indhawaalaba ka socday dalka. Waxa uu sheegay dalkiisa inaanay dhibaatooyinkaasoo dhamme aanay ka dhicin, xilliganna dalkiisu waxa uu baahida weyn u qaba ay tahay inuu helo damaanad qaad amni iyo sidii ugu biiri lahaa gaashaanbuurta NATO. Hadalkan ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland maalinimada maanta ah ayaa durbadiiba warbaahinta reer galbeedka lagu faafiyey. Madax kale oo ka tirsan dowladda Finland ayaa arrintaas soo dhoweeyey, oo aynuna ka xusi karno la taliyaha madaxweynaha dalka Finland oo isagu sheegay in looga baahan yahay dowladda Finland haatan wixii ka dambeeya siyaasaddeeda inaanay Sweden ku xirin, loona baahan yahay si iskeeda inay dowladda Turkiga ula xaajooto. Horeba waxaynu u sheegnay dowladda keliya ee Muslim ee ku jirta gaashaanbuurta NATO inay dhibaato ba'an ku hayaan dowladaha kale ee gaashaanbuurtaas. Haatanse dowladda Turkigu waa mid bilowday iyadu inay ka dhex jilaabato dowladaha, maadaama ay haatan ku guulaysatay inay kala furfurto saadaashu ay u muuqato dowladihii Finland iyo Sweden oo iyagu ahaa kuwa kumanaankii sane lasoo dhaafay isku siyaasadaha. Hore waxaynu u sheegnay daawadayaal dowladda Finland inaanan ahayn siyaasad arrimo dibadeed, balse ay tahay mid koobiyeysa raad raacdana gebi ahaanba wixii Sweden samayso. Haatanse dowladdii ay weligeedba daba raaci jirtay ayay xargaha u jartay. Arrintan ayaa daawadayaal waxay noqonaysaa mid lagaga farxo gebi ahaanba dunida Islaamka. Waxay noqonaysaa guul weyn oo u soo hoyatay siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo weliba dowladdiisa. Dowladaha reer galbeedka ayaa marka ay kulmaan bisha toddobaad aanay ku adkaan doonin inay qaataan siyaasadda madaxweyne Erdogan oo ah mid qaata midna ka taga. Dowladda Sweden waxay sii ahaanaysaa mid iyadu aan haysan wax damaanad qaad amniya. Sidoo kale dowladda Sweden ayaa laga yaabaa inay dardar geliso heshiisyadii hore dowladda Turkiga ula gashay, maadaama dowladdii Finland ay weligood wada socdeen haatan gaar uga baxday iskana faquuqday. Siyaasiyiinta reer Sweden ayaa laga yaabaa inay istusaan dalkoodu inuu yahay kan keliya haatan khatarta ku jira, sidaa darteedna ay eber ka soo bilaabaan cilaaqaad wanaagsan la yeeshaan dowladda Turkiga. Inkastoo daawadayaal diinteennu inoo sheegtay gaalbalan walbuu kula galo inuu beenaynayo ugu dambayntana ka baxayo, xiriir walbay dowladda Sweden isku daydo inay la samaysato dowladda Turkiga waa mid soconaya tan iyo intay danteeda gaarayso. Waxaynu ku jirnaa qarnigii 21aad oo aan dowladaha aan reer galbeedka ahayn si sahal loo sari karin. Dadyooga adduunku haatan waa kuwo waxbartay, garan karana ujeedooyinka ay leeyihiin dowladaha reer galbeedka ah. Balse siyaasad ahaan dowladda Turkiga oo indhawaalaba ahayd mid soo koraysa, waxa u wanaagsan in go'aanka ay hadda qaadatay ay ku taagnaato una ogolaato dowladda Finland inay ku biirto gaashaanbuurta NATO haddiiba ay dhankeeda shuruudda ka buuxiso, Sweden ay sidaa ku hayso ugu yaraan muddada 3da sannadood ee soo socota. Tan ayaa siinaysa awood u weyn dowladda Turkiga. Madaxweyne Erdoganna xilmadaxeedkiisa waxa uu dhammaysanayaa isagoo ka gacan sarreeya dowladaha reer galbeedka ah. Marnaba ha ilaawin dowladdan Sweden daawada inay tahay tii 2011kii u diiday dowladda Turkiga inay hubka iibiso xilli ay la dagaalamaysay ururka Daacish iyo weliba Kurdiyiinta kale oo xilligaa weerare ka soo qaadayay waqooyiga dalalka Suuriya iyo weliba Ciraaq. Haatana waa isla dowladdii Sweden oo maalinbata ka dambaysa u ogolaatay dadka Kurdiyiinta ee gudaha dalkeeda ku nool inay aflagaadeeyaan madaxweyne Erdogan. Waynu ognahay Jamhuuriyadda Turkigu inay leedahay qodob dhan oo dastuuri oo sheegaya inaan la caayi karin madaxweynaha, cidda aydaana ay la kulmaysa cawaaqib aad u daran. Waa isla dowladdii Sweden.
U ogolaatay in kitaabkeena Qur-aanka ah si dhayal dhayal ah laysaga gubi karo xilligii loo baahdo. Daawad, adigu ma u aragtaa haddiiba dowladda Finland ay go'aansato inay si iskeeda ugu biirto gaashaanbuurta NATO, tanu inay tahay guul soo haytay Erdogan iyo dowladdiisa? Mise adigu waxaad qabtaa fikrad taa ka duwan? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment iyo mahadsanid.
خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل منا واشف مرضانا وارحم موتانا واستر عيوبنا بسر سورة الفاتحة.